Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu uga hadlaynaa arrin xiise weyn dhalisay oo ku saabsan waraysi ay bixisay gabadha la yidhaahdo Farxiyo Obsiye. Waxaa la sheegay ragga badan inay cabasho arrintaa ka jeediyeen oo xataa ay isku dayeen inaaban la sii dayn barnaamijka. Maxaa sababa? Ragga Soomaaliyeed maxay qarinayaan? Maxay ka baqayaan? Maxay tahay dhibaatadu? Arrimahaasaynu ku lafaguraynaa. Waxaase idinka codsanaynaa marka hore inaad like iyo subscription ku samaystaan oo aad taageertaan barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Farxiyo Obsiye shaksiyan waxaan qabaa inay tahay qof wanaagsan, qof dadkeeda ka damqanaysa, qof isku dayaysa inay wax saxdo, qofay u muuqdaan dhaliilo ay u muuqdaan oo isla waxbaad ku kordhin kartaa, waxbaad aragtaa, waxbaad sixi kartaa, waayo aragnimo, aqoon, ma garanaysaa, jacayl, wixii rabaa ha u geeyeen oo ha ku riixeen inay tilaabadaa qaado. Waana la qabaa in wax badan inaga khaldan yihiin, wax badan aynu u baahannahay inaynu saxno. Ummad aan wax ka khaldanayn oo 100% dhammaystirana ma jirto, laakiin waa inaynu aqballo markii wax aynu wax inaga dhiman yihiin oo qaar inaga mid iftiimiyaan inaynu aqballo weeyo, oo qofku waxa uu inoo sheegayo runtii aynu ka faa'iidaysano. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah inaynu runtii aqballo adduunku inuu isbedelayo oo adduunku uusan ahayn 50 sano iyo 100 sano siduu ahaa. Maanta social mediaha iyo wax walba, daqiiqad walba warka la isgaarsiinayo, qof runtii iintiisa iyo ceebtiisa iyo gaabintiisa dusan dantiisa u aqoon iyo doqoni qarsoomaysaa ma jiraan. Anigu waxaan qabaa ragga Soomaaliyeed inay dhaliilo badan leeyihiin, Farxiyana inay dhaliilahaas tilmaantay. Halkan Machadka Nabadda iyo Bulshada marar badan baanu dhaliilaha caynkaasa ka tilmaanay. Waxaana qabaa dumarka Soomaaliyeed inay gob yihiin, inay istaahilaanna raggoodu say ula dhaqmaan si ka fiican inay ula dhaqmaan. Taa xaggee bay ka bilaabanaysaa? Waxay ka bilaabanaysaa qoyskay ka bilaabanaysaa. Qoysku waa inuu mid qura noqdo. Odaygu waa inuusan qoyskiisa dayicin. Waxaa cad odayaal badan oo Soomaaliyeed inay reerahooda dayacaan oo ay mararka qaarkood iska tagaanba, iskaga noqdaan Kenya iyo Soomaaliya, hadday rabaan reer kale ku guursadaan. Kii halkan joogay baa dayacdoo ka tagtay, mid kalaad samaynaysaa, kaasna wax uguma taraysid, kanna wax uma taraysid. Waxaa kaloo dayacaas ku jira adigoo magaaladii la jooga inaadan hawshii kala qayb qaadanayn gabadhii, oo aadan guriga ku sugnayn, oo carruurtii wax barayn oo tababarayn oo hawshii guriga kala qayb qaadanayn. Aad subaxii iska baxaysid, hadhow carruurtaadii oo seexatay aad imaanaysid, subaxii iyagoo hurda weli aad ka tegaysid. Taasi xaq maaha, garna maaha. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, meeye jacaylkii, meeye dareenkii, meeye, ma garanaysaa, aabbanimadii, wixii meeye? Yacni raggu saasay u badan yihiin Soomaaliyeed. Gobonnimada dumarka Soomaaliyeedna waxay ka imaanaysaa naag saa u dulqaadanaysaa ma jirto adduunka kale. Naag inta ninkeedu iska dhaqaaqo oo 5 sano maqnaado oo naago kale soo guursado, iska soo noqdo, uu meeshii caadi hawshu ka noqonayso, ama subax walba intuu aloortii jarmaado uu habeenkii carruurta huruudda imaanaysa iyadoo huruudda, oo hadduu rabo uu ku khasbayo kuleeyahay cuntaysii ama kan ama magaciisii, ma jirto. Adduunka dhaqan kale oo sidaa aqbalayaa ma jiro. Xataa kuwa dariskeena laha, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo meel kale iska dhaaf, Carabta iyo meel kasta, Muslim iyo gaalo, madow iyo caddaan, dhaqan kale oo taa aqbalayaa ma jiro. Taasi waxay kuu muujinaysaa gobonnimada dumarka Soomaaliyeed leeyihiin. Dumarka Soomaaliyeed iyagoo hawshii guriga haya ayaa waxaa u dheer inay xataa reerkii dibadda inay kasoo adeegaanna ay noqotay, oo rag badan shaqooyinkii ay gabeen ama ay rabin inay shaqeeyaan. Weliba taasu Soomaaliya u badan tahay, gudihii bay u badan tahay. 12-kii iyo 16-kii baan Soomaaliya tegay anoo 25 sano kasoo maqnaa. Laba magaalo ayaan tegay, idiin sheegi maayo kuway yihiin, laakiin waxaan kusoo arkay waa wax magaalo walba ka jira, waayo waxba isma dhaanto, kulli isku mid baynuna. Waxaan arkay raggiioo geedaha iska fadhiya barqadii, geeda waaweyn, 200 ninoo fadhida, makhaayadaha fadhiya. Suuqii baan maray, dumarkiibaa meelba wax ku gadaya. Aad baan u xumaaday, aad baan u naxay. Waxaa idhi, meeye raggii? Maxay raggaa shaqadii ragga soo maaha? Waan tego, masaajid baan tega. Arrintaa marar badan baan ka sheekeeyey, laakiin waa ku celcelinaya, waayo muhiimad bay leedahay. Jimcihii baan tegay masaajidka, meeshii u horreysaan fadhiistay. Sheekhii markuu khudbadii dhameeyo, salaadii la dhameeyo, dad saaxiibadiis iyo waxa ay salaameen oo masaajidkii laga kala tegey, ayaan weydiiye oo yidhi, "Sheekhow, arrin yar ma ku weydiin karaa?" Sheekhi waxaan ka codsaday arrintaa inuu khudbada kusoo qaado Oo yidhahdo, "Warragow, reerihiina la shaqeeya oo waajibku idinku idin saaran yahay oo dumarkiina u tura." Oo hadday subaxii soo jarmaado, markaad hurdada bogato, haddaad doonto 9-ka subaxnimo ama 10-ka subaxnimo u imow oo hawsha ka gurigii ha aado, carruurteeda ama wax u karisa ama ha nasato, oo adigu meeshii hawsha ka wad. Sheekhi xaggaas uu sii jeesto, wuxuu yidhi, "Hayaay, maxaa dhacay?" baan yidhi. Sheekh wuxuu yidhi, "Kuma aaminayaan," buu yidhi, "qaad bay siisanayaan," buu yidhi. Meeshii igo'day weli waa i go-anta. War ninka xaaskiisii intay wax isku dayday oo saa u shaqaynayso, saa u dadaalayso, wixii yaraayo ay isu keentay raba ay isagii ka ilaalinayso, waxaas ma raganima? Xaggee buu jiraa naagta u adkaysanaysa kaasoo kale? Dhaqankaas xaggee ka jira? Adduunka ummad uu ka jiraa ma jiro. Meel walba markaad fiirisid, meel walba raggu iyagaa u ordaya reerahooda, iyagaa wax u qabanaya. Shaqadii dibadday kasoo shaqaynayaan, gurigii bay kala shaqaynayaan, carruurtooday ka walwalayaan, waa tababarayaan, waa magaciisii gurigay kula legdamayaan, waa la dhuumanayaan, waa la ciyaarayaan. Xataa islaamtu hadday wax u karinaysa ama magaciisii, waa inuu ilmihii ka hayo, waa inuu weelka la dhaqo, waa inuu guriga ka nadiifiyo, waa inuu tuso jacayl, waa inuu tuso iyo inuu rabo inuu wax qabto, gaar ahaan kuwiina qurbaha jooga. Soomaaliya waxaaba laga jawaabaa gabadhu inay heshaa laga yaabaa kaalmo, ama gabdho ay qaraabo yihiin ama dad ama magaciisii ama kuwii lacagle ay dad u shaqeeya helaan. Laakiin qurbaha markaad joogtaan oo laga yaabo inay iyaduna soo shaqaysay sidaadoo kale. Marka Farxiyo Obsiye waxay ka hadashay runtii waa wax gara. Dad badan oo inaga mida ayaa waxyaabahaas arka, laakiin qaarkeenna waynu ka hadalnaa oo way ina dhibaysaa inaynu aamusno. Qaarkeenna waxa weeye naga daabay leeyihiin balaayada oo dhinacoodaas iska marayaan. Farxiya dadkaasay ku jirtaa. Marka dadka aan aamusi karin oo waxaa bulshadooda dhibaya inay ka hadlaan ay tahay ayaa ma garanaysaa ay ka mid tahay. Waxaase mararka qaarkood anigu Farxiyo ma aqoon, laakiin xaaskaygaa daawata, iyadaa ay bartay, ilaa waagii ay bartayna waa daawanaa. Waxay ka hadashana waa wax macno leh, wax ceebana maaha, wax dhibana maaha, waa wax dadku wax u faa'iideynaya, waa wax ma garanaysaa abuuraya in baraarugu dhaco, in baraarugu dhaco wax abuuraya maaha. Waxa ay ka hadasho waa waxyaabo aniga laftaydu idhiba oo aan ka hadlo mararka qaarkood, laakiin iyadu waa iga sii dheeraysaa. Keliya waxaan ugu dari lahaa inay wax yaroo xigmada ku darto oo hadallada lagu dhibsanayo oo cayda u eg oo qoyan iyo dullaysta iyo waxaa maybe inay ka dayso xoogaa, ay iftiimiso dhibaatada jirto oo tiraa, "Warragow, doorkiina qaata, waxaanu dadnimo maahan," inay tiraahdo. Maybe inay waxaas xoogaa ereyadaas ka khafiifiso anigu waa jeclaan lahaa. Laakiin waxa ay ka hadashay iyo waxa ay nagu sheegtay waa run. Aad iyo aad baynu reeraheena u dayacaynaa ragga Soomaaliyeedo. Carruurteeduna waxay u xumaatay qurbaha waxaasaa ka mid a. Qoyskii inaynu wax qabanno oo sidii la rabay aynu u noolaano ma rabno. Community ahaana inaynu u noolaano, la tartanno dadka kale ma rabno. Laakiin hadhow meelahaasaynu ka cabanayna, waraa kuwaas meel bay gaareen, wallahi kuwaas. Laakiin maxay qaadatay in meel la gaaro? Efforts iyo dadaal iyo lacag iyo magaciisii. Waan ka hadlay, marar badan baan ka hadlay dadyagu say u nool yihiin, waayo waan baaraa, waan ka fikiraa, waan la sheekaystaa dadka say waxaan ku gaareen inaguna ku gaari weynay. Innaga isuma keeni kartid dadkeenna. Haddaad tirahdo halkaa aynu isugu nimaadno makhaayadaas maalin walba aan fadhiisano, shaaha cabno, qaylino, waa ogolyahay. Laakiin haddaad tirahdo bishii mar aynu isu nimaadno, wax common good ama danta guud aan ka shaqayno, lagama yaabo inuu ninka Soomaaliyeed kuu yimaado, ama hadduu mar kuu yimaado bisha kale arki maysid. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, isbeddel dhinac walba inaynu samayno, inaynu fikirno oon idhaahno adduunkaanu adduunkii hore ma aha. Haddaynaa wax qaban oo ma garanaysaa heer qoys iyo heer bulshaba ayna wax qabanin, waxba gaari mayno, waxba gaari mayno. Magaalada Minneapolis baan tegay waa dhexdaasa. Nin baan makhaayad ku sheekaysano, wuxuu igu yidhi, "Masaajidkaasaan ku tukadaa Oromado." Wuxuu leeyahay number baa lagu galaa. War idinku miyaydan intaas samaysan karin? Oromadu maxay ku dheeryihiin? Idinkaa ka tiro badan, ka lacag badan, ka magaciisii badan, adeer, ka aqoon badan, maxay ku dheeryihiin adeer? Waxbay isku dayeen, way hoggaansameen, way ismaqleen. Qof walboo ka mida wuxuu arkaa in dantooda ku jirta waxaas inay qabsadaan ayay ku jirtaa. Laakiin adigu ma rabtid. Haddii lagu yidhahdo walaalo kaala qabo ama magaciisii, laguma hogaamin karo. Laakiin haddana waxaad dareemaysaa inay wax kaa dhiman yihiin. So maxay tahay waxaas? Marka ragga Soomaaliyeed waxaa la rabaa mas-uuliyaddiina inaad qaadataan. Marar badan baan sheegay, caruurahaad la cararaysaan Kenya ge, xagga ge, waxaad ka cararaysaa adigu dadaalkii aad lahayd inaad carruurtaada geliso, halkan ku nidaamiso. Waxaad rabtaa in cid kale kuu nidaamiso, cid kale kuu edbiso. Macallina wii edbi, waa dhammaatay, macallina wii edbi. Ragga Soomaaliyeed, Farxiyana ha eedina, cid kalena ha eedina. Waa inaad naftiinna eedaan. Haddii wax idinka xumaadeen, waa inaad saxdaan.
Waa inaad ishagaajisaan, waa inaad garataan sidaanu ma lagu jiri karaa. Khaladaadku waa inaad fiirisaan. Qaar idin ka mida markay galeen aad tirahdid, khaladka hebel galay oo galay ama siduu reerkiisa u maamulay oo kale uma maamuli kara anugu. Waa inaan wax hagaajiyo, waa inaan reerkayga, ma garanaysa, iyo xaaskayga waxeeyo. Dumarka Soomaaliyeed dumar ka gobsan anigu ma arag. Anigu waxbaan u fiirsadaa, dadyowgaan u fiirsadaa, waxbaan akhriyaa, waxbaan u dhabagalaa, waxbaan eegaa, waxbaan baaraa. Dumarkeenna dumar ka gobsan oo ka howlkarsan oo ka ixtiraam badan anigu ma arag. Ragga Soomaaliyeedo, nasiib baad leedihiin, laakiin waa in dumarkeenna nasiibkaas oo kale ay helaan oo wanaagga ay leeyihiin rag u gudoo garta waa inay helaan. Laakiin waa inaydan ka qaylin qofkii yidhaahdo war aynu wax saxno, wax hagaajino. Waa inaydan ka qaylin, waa inaydan diidin, waa inaad aqbashaan oo tirahda waad mahadsantahay, waxbaad iftiimisay, waxbaad sheegtay. Waa inaydan ka xumaan. Haddii marka aynu noqonno, waxaan kusoo gabagabaynaya, haddii aynu rabno inaynu noqonno dad, inaynu noqonno runtii, waa inaynu bedelo sidaynu u noolnahay qoys ahaan iyo community ahaanba, waa inaynu bedelo. Maalin dhaweyd barnaamijkan la yidhaahdo Stosi Media ragga ka hadla ayaa nin wuxuu yidhi, Itoobiyaanka Washington DC waad yaabaysaa say communityga u dhisteen. Barnaamij baan ka sameeyey, waxyaabaha u suurageliyey baan ka hadlay oo inaga maqan, oo ay tahay haddaynu rabno inaynu la tartanno, saas oo kale noqono, inaynu waxyaabaha ku dhaqaaqno. Dadyowgana waxaa hogaamiya dadkooda hormuudka ah, dadkooda aqoonta leh, dadkooda lacagta leh, dadkooda, ma garanaysaa, wax fahmaya, dadkooda wax u muuqdaan. Laakiin dadka kalena waa raacaan oo, ma garanaysaa, waa aaminaan dadkooda, waa aaminaan. Wixii laysku ogyahay oo ballanana kuma kala baxaan oo lalama dhunto lacagaha. Meel walba inagu waxbaynu xadaynaa. Ilaahay dad muslimu inaga dhigay, haddana waxbaynu xadaynaa. Waa wax aan garan kari waayey waxa sababaya. War adigu shaqayso, laakiin communityga u shaqee, volunteer noqo, waktigaaga ku deeq, lacagtaada ku deeq, aragtidaada iyo ra'yigaaga ku deeq. Markii lagu baahdo imow, ka qayb qaado, wax kobciya, wax isla sameeya, carruurtiina isu keena, meel ku wada koriya. Dadka markay dadkii u kala saa sameeyaan waynu yaabaynaa, maxay saa ugu suura gashay? Waa laga shaqeeyey. So waxaan kusoo gabagabanayaa, ragga Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu isbedelo. Weliba anigu waxaan qabaa in la sameeyo barnaamijyo ragga lagu wacyigeliyo meel walba intii joogtaa. Ma aha YouTube iyo meelahan iyo wax laga fiirsado, laakiin masaajidna inaad ka hirgelisaan oo dadka aqoonta le ay yimaadaan. Ma aha wadaad inuu noqdo keliya, laakiin xataa dadka bulshadu say u dhisantay, say u shaqeeya yaqaanaan waa inay yimaadaan. Wadaadadana waa loo baahan yahay, waa inay tii xagga Ilaahay ka wacyigeliyaan oo mas-uuliyadda ragga saaran u sheegaan, waa inay ka qayb qaataan arrimahaas. Marka qofkeennii hadla oo, ma garanaysaa, waxa inaga dayacaan sheega, yaynaa kusoo boodin, yaynaa ka xumaanin, yaynaa dhihin maxaad tooshka noogu ifinaysaa. Tooshka waa laysku ifinaya. Sababtu waxa weye dantaadii baad ka gaabis. Haddaad khayrulmas-uul noqoto, khayr ma lihid, Ilaahayna ma jecla, bini aadankuna ma jecla. Marka waa laguu sheegaya. Marka dad badan khayrulmas-uul ay noqdaan oo ka gaabiyaan waajibkoodii, bulshadaas waa dhacaysaa, waa dumaysaa bulshadaas. Waayo bulshada waxa haya tiirarka haya waxa weeye dad fara badan oo wax wanaagsan wada samaynaya. Laakiin dadkaas hadday meesha ka baxaan oo dadka inta badnayd ay ka gaabiso waajibkooda, halis baa lagu jiraa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ma garanaysaa, Farxiyo Obsiye iyo Moon Media labadaba oo barnaamijkaas suuro geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Idinkana waxaan laydinka codsanaya, laydinka rabaa inaad dadkiina wax idiin iftiiminaya aad aamintaan oo weliba talada ka qaadataan, naftaada aad ku dabaqtid adigu talada. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.